Xaafadahan iga dambeeya ee Towfiiq, gaar ahaan agagaarka Miisaanka Dhuxusha, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh kadib markii la sheegay in saddex nin ay kufsadeen gabar yar oo ku nooleed xaafadan. Waxaana loo xaqiijiyey ama aabaheed oon la hadlay oo uu sheegay in gabadha ay saddex ruux ay wateen, sidoo kalena markaasi ay kufsi u geysteen. Waxa uuna intaasi raacsiiyey in kooxdii kufsigaasi ka dambeysay la xiray, islamarkaana CID da haatan baaritaankooda uu ka socdo. Gabadha yarta ah oo 3 sano jir ahayd ayaa lagu kuufsaday agagaarka xaafadda Miisaanka Dhuxusha, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, sida uu inoo xaqiijiyey aabbaha dhalay gabadha. Goobjoog oo dabagal ku samaysay dhacdada iyo wakhtiga ay dhacday ayaa waxay ogaatay in gabadha la kufsaday maalintii Talaadada ahayd ee 5-tii bishan. Aabbaha dhalay gabadha yarta ah ee la kufsaday ayaa mar uu Goobjoog khadka telefoonka ugu warramayey waxa uu inoo xaqiijiyey in gabadha uu dhalay la kufsaday ay 3 sano jir ahayd oo aan xitaa bilo u raacin. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ragga kufsiga geystay ay ka kooban yihiin saddex ruux, islamarkaana ay ahaayeen dad darisla ah. Aabbaha dhalay gabadhan oo aan magaciisa qarinay ayaa inoo sheegay in la soo qabtay kooxdii falkaasi ka dambeysay, islamarkaana ay xiran yihiin dadkii falkaasi ka dambeeyey oo ay hadda ku xiran yihiin laanta dambi baarista ee CID da oo baaritaano dheeraad ah ay ku socdaan.
3 sano, degmada Yaaqshiid waay, xaafadda Miisaanka. Wallahi caafimaadkeeda hadda waa iska xanuunsada, daawooyin soo kordhay, waa maarata daawooyinkaan sii haynaa. Kolley isbitaalkana hala soo celiyay dheheen. 3 jir waa 3 jir, wax bil uma weyn.
Sax, goormeed marka uu dhaca kufsigeed?
Maalintii muxuu ahay bisha 8 Talaadadii.
Dadkii marka ma la qabtay mise waa baxsadeen?
Waa la soo qabtay, waa xiriyin, saddexdood waa xiriyin.
Dadka deegaanka ma ahayn mise waa meelo kale ay ka imaadeen?
Maya, deegaanka ay ahayn, gabadha xaafadda ay la deganaayeen, dirisay ahayn.
Askar mise dad shacaba?
Maya, shacab waay.
Carruurta iyo gabdhaha la kufsado ayaan ugub ku ahayn Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada dalka. Marar badanna waxaa dhacday in carruur iyo haweenba la kufsado, sidoo kalena aan cadaaladda la horkeenin kooxihii falkaasi ka dambeeyey. Waxa ayna marar badan haweenka Soomaaliyeed dowladda iyo ururada xuquuqul insaanka ka dalbadeen in cadaaladda la hor keeno kooxaha falalka noocaasi oo kale ah ku kaca. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.